Neefka aan sumadda lahayn ee bilaa sumadda ah magac baa loo yaqaan, magacaasaa la rabaa inaad sheegtid.
Neef bilaa sumad ah oo magaca loo yaqaano. Dee waa bini'aadamka manaa yaacaya.
Maya, neef xoolaadaaba ku yidhi.
Waa neef xoola ah oo bilaa sumad ah oo magaca loo yaqaano subeyn. Subeyn.
San daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Suweys iyo Su'aalaha oo ah barnaamij toddobaadla, islamarkaasna aan bulshada su'aala ku weydiino. Halkan naga daawanaysana waa channelka Suweyska Cayte. Balna soo raaca si aan su'aala u weydiino bulshada iyo weliba siday uga jawaabaan. Waxaan kugu soo dhaweynaya barnaamijka Suweys iyo Su'aalaha.
Waad ku dhowahay walaal, anigoo magacayga ku bilaabay Shucayb Maxamed Aadan Macalin.
Shucaybu, su'aashu waxay ku leedahay hilib aad adigu cuni kartid laakiin aadan gadi karin baa lagaa rabaa jawaabteeda.
Hilib anigu aan cuni karo, qoyskaygana aan cuni karaan, Aan iibin karin.
balse ma iibin kartid.
Haa. Qoyskaygii familkii kulli way cuni karaan, laakiin lama iibin karo. Hilibkaas waa arrin dheer tahay, waa wakhti dheer bay u baahan tahay. Igu celi su'aasha.
Hilibka adiga qoyskaaga waa cuni kartaan laakiin ma gadi kartid ama ma iibin kartid.
Mana iibin karo soo maaha? Haa, waxaa weeye waa hilib bisil baan u malaynayaa. Okay, su'aasha ii bedel, tan waan ka jawaabi waaye.
Neefka aan sumadda lahayn magaciisa lagaa rabaa.
Neefka aan sumadda lahayn, taas waan ku dheereeyaay. Neefka aan sumadda lahayn oon qofka aan calaamad baan u saarnayn soo maaha? Ee de qofka sibuu u yaqaana, ha igu eedin. Anigu si gooni aan u naqaanaa. Anigu waxaan dhahnaa sanweyn. Sanweyn baan dhahnaa.
Faysal Daahir.
Faysalow, inaan su'aal ku weydiiyo soo arag.
Diyaar baan walaan. Wixii macquul.
Waayahay, su'aashu waxay ku leedahay chance waa Ingiliish, fursadna waa Carabi, Soomaaliga lagaa rabaa.
Nalama barin. Nalama barin. Ingiriiska iyo Talyaani midna nalama barin. Soomaali.
Soomaali baan ku weydiiyey.
Waxaa jira inaan iska weydiinaa fiican, iska waraysanay, macnaha waxaas umaana joogin. Waddanku macnaha waxa xilliga lagu jiro iyo waqtiga aan joogno inaad naga waraysatid baan rabnay, ma aha inaad macnaha meelo kale. Annagu xaqiiqa odayaal baana meesha joogay, moogtahay.
Waxa adigu hilib adigu cuni kartid, qoyskaagu cuni karaan, laakiin aadan iibin karin.
Aniguna aan cuni karo. Iigu celi.
Su'aasha waxay ku leedahay hilib adigu waad cuni kartaa, qoyskaagu waa cuni karaan, laakiin ma iibin kartid.
Walaalay, su'aasha mid soo gaadhay maaha.
Maxaa is dhihi?
Dee anigaan is oran lahaa weeye.
Adigu see?
Dee anigu dee waxaanan anigu macnaha reerkaygu cuni karo un baan sheegayaa. Waa aniga uun baan oran lahaa anigu, wax kaloo haatan aan ku sheegi karan maayo.
Waxaan kugu soo dhaweynaya barnaamijka Suweys iyo Su'aalaha.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Magacaaga?
Maxamed Xasan Cabdi.
Inaan su'aal ku weydiiyo soo aragtaa?
Waa caadi, dhib male, waa weydiin karnaa.
Waayahay, su'aashu waxay ku leedahay neefka xoolaha ee aan suntanayn magaceele, magac buu leeyahay, magaciisa noo sheeg.
Magacuu leeyahay neefka xoolaha aan suntanayn, dee laxahan u aqaan, macnaha maxaan idhaahdaa? Yaa neef aan suntanayn, dee waxaan sirtalo waa idahaa sirtalo neef macnaha.
Su'aal kale aan ku weydiinaya. Su'aashu waxay ku leedahay fursad waa Carabi, jaanisna waa Ingiliish, Soomaaliga noo sheeg.
Soomaaliga wallaahi waa igu adagtay walaal, ma garanayo. Maxaa is dhihi lahayd? Dee maxaa is oran lahaa waa adiga macnaha.
Haye. Cabdinaasir baa layidhaha.
Cabdinaasir, inaan su'aal ku weydiiyo soo aragtaa?
Waa su'aal furan.
Waayahay, su'aashu waxay ku leedahay waxaa sheegtaa shan salaadood oo codka kor oo kor loo qaado.
Shan salaadood Oo codka kor loo qaado. Shanta salaadood mid waa subax, midna waa maqribka, midna waa ciid aan u malaynayaa, midna waa salaadu waxa weeye midda lagu tukado meydka miyaa la yidhahda, maxaa magaceed? Anu saddexdaasaan garanaya.
Waxaan.
Noo sheegtaa marka ee neefka aan suntanayn ee bilaa sumadda magaciisa.
Dab iyo sarin la abaliyaa, dab iyo sarin midna ma laha.
Su-aasha waxay ku leedahay neefka aan sumadda lahayn magacee loo yaqaan?
Baayo macaanay, sumadlaawey baa loo yaqaanaa. Sumadda waxaa la yidhaha waa sumadlaawey.
Magac baa loo yaqaan.
Magac baa loo yaqaan. Haddii uu sumadda dhigaha tahay waxaa la yidhaha waa dhagadhanya. Haddii ay dab tahana waxaa la yidhaha waa sumadlaawey.
Haye, su-aasha Su-aasha kale waxay ku leedahay roobku markuu meel ka da'aayo oo la qiyaaso maxaa la dhahaa?
Su-aasha kale adigu. Oo daras.
Waxaan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka Suweysi su'aalaha.
Waa ku dhowaa walaal macaan, magacaygu waa Maxamuud Diiriye oo jooga magaalada Garowe.
Waaya, su-aashu waxay ku leedahay waxaa sheegtaa shan salaadood oo codka kor loo qaado.
Shan salaadood oo codka kor loo qaado haddaan isku dayno, kow waxaa ka mid ah salaada subax iyo salaada cishe iyo salaada maqhrib iyo salaada taraawiixda loo yaqaan iyo salaada loo yaqaan qorax madoobaadka oo la tukado markii wax dhacaan oo kale, qorax iyo dayax madoobaadka.
Waaya, su-aasha kale waxay ku leedahay neefka aan sumadda lahayn oo bilaa sumadda ah magaciisa lagaa rabaa.
Haddaan isku dayo su-aashaas oo ah neefka bilaa sumadda waxa loo yaqaano sumadla baa loo yaqaanaa ama sumadla baa loo yaqaanaa ama neefkaas wax sumada ma leh.
Waxaan kugu soo dhaweynaya barnaamijka Suweysi su'aalaha.
Waayahay, inaan ka jawaabaan anigu diyaar u ahay.
Magacaaga?
Nuur Jahaad Cabdi.
Nuurow, su-aashu waxay ku leedahay neefka bilaa sumadda ah magac baa loo yaqaan, waa magacee?
Neefka bilaa sumadda ah magac baa loo yaqaana. Neefka bilaa sumadda ah magaca loo yaqaano oo sumad iyo sarin aan lahayn, sumad iyo waa neef sumad iyo sarin ba aan lahayn aan leeyahay.
Waayahay, su-aasha kale waxay ku leedahay waxaa sheegtaa hilib aad adigu cuni kartid, qoyskaagu cuni karo, laakiin aadan iibin karin ama aadan gadi karin.
Hilib aan anigu cuni karin oo qoyskaygana aas cuni karin.
Maya, qoyskaagu waa cuni karaan, adiguna waa cuni kartaa, laakiin ma gadi kartid ama ma iibin kartid.
May, taa ma garanayo.
Maxaa isdhihi lahayd?
Waa kadiisa si maaragta ay aan ka fikirin wax yar iisu. Hilibka aan anigu cuni karin. May, taa jawaab.
Dhowaa walaal macaan, shukran saana.
Magacaaga?
Cabdifatax Axmed Muuse, Cabdifatax Baxroos.
Waayahay Baxaroos, su-aasha ugu horreysa waxay ku leedahay waxaa sheegtaa shan salaadood oo codka kor loo qaado.
Haa, shan salaadood oo codka lala jaaro waa saddexdan salaadood aan naqaana caadiga ah iyo salaadan.
Saddexda salaadood waa kuwee?
Waa maqribka, cishaha iyo salaad subaxa. Waxaas lala ayagoona lala jahraayo kale taraawiixda maybe se ila tahay wey iyo salaatu janaasada.
Waayahay, su-aasha kale waxay ku leedahay neefka aan sumadda lahayn oo bilaa sumadda ah magaciisa lagaa
Neefka bilaa sumadda, sumad la'aan lama dhihi kare. Neefka bilaa sumadda kaasna waa garan waaye.
Walaal, waxaan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka Suweysiya su'aalaha.
Waa dhowahay walaal, waa mahadsantahay. Magacaygu waa Cabdiwaaxi Xasan Faarax, loo garoon yahay Cabdiwaaxi Suudi.
Waayahay, su'aal inaan ku weydiiyo soo aragtaa?
Bal soo daa, waan isla eegnay su-aasha.
Su-aashu waxay ku leedahay waxaad sheegtaa hilib aa adigu cuni kartid, qoyskaagu cuni karaan, laakiin aadan gadi karin.
Hilib anigu aan cuni karo, qoyskayguna cuni karaan, aanan gadi karin. Siyaa camal maxaa uga jeedaa dii gadmadaas maxay noqonaysaa tolo markaa?
Adaa lagaa rabaa inaad jawaabta sheegtid.
Hilibkaas oo aan la gadi karin laakiin la cuni karo. Wax garowa keeneen wallaahi garan maayo anuu taa.
Xasan Cabdi Cali.
Xasan oo inaan su'aal ku weydiiyo soo aragtaa?
Day fududahay haa.
Su-aasha ugu horreysa waxay ku leedahay waxaad sheegtaa neefka aan suntanayn magaca loo yaqaano.
Suntin. Suntintu waa sidee? Ka aan xidhnayn. Ka aan xidhnayn. Haddaa.
Kan aan sumadda lahayn, sumadda ma garanaysaa?
Haa haa haa, sumadda lagu dhigo neefafka. Maxaa loo
aan lahayn, aan suntanayn.
Maxaa loo yaqaan?
Magacee loo yaqaan?
Dee sumadlaawe malaha. Susaa mahayn.
Waayahay, su'aal kale aan ku weydiinaya. Su-aasha waxay ku leedahay waxaad sheegtaa hilib aa adigu cuni kartid laakiin aadan iibin karin.
Hilib aan anigu cuni karo oo aanan haddana iibin karin. Ka digaaga malaadee.
Maxaa jaacalidaa?
Camalow, su-aashu waxay ku leedahay waxaad sheegtaa ereyga fursad waa carabi, jaanisna waa ingiliish, soomaaliga lagaa rabaa.
Maxaad ku soo celi?
Fursad.
Fursad.
Waa Carabi.
Ee.
Jaanisna waa Ingiriis. Soomaaliga lagaa rabaa.
Garan maayo.
Su-aasha kale waxay ku leedahay neefka bilaa sumadda ah oo aan sumadda lahayn magaciisa lagaa rabaa.
Neefkaan bilaa sumadda ahayn.
Bilaa sumadda ah.
Neefka bilaa sumadda. Sumad la'aan weeye.
Waxaan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka Suweysi su'aalaha.
Waa ku dhowahay walaal Suways. Magacaygu Cabdiraxmaan.
Waayahay Cabdiraxmaan, oo su-aasha ugu horeysa waxay ku leedahay ereyga fursad iyo jaanis waa Ingiliish iyo Carabi, Soomaaligiisa lagaa rabaa.
Fursad iyo jaanis. Soomaaligiis
iyo Carabi weeye. Marka isagoo Soomaaliya lagaa rabaa ereyga.
Erey la micna ah oo Soomaaliya ah. Dee fursad baaba dee saxdee. Fursad baa Soomaaliya.
Laakiin fursad Soomaali maaha. Fursad waa Carabi.
Balbedel.
Waaya su-aasha kale waxay ku leedahay hilib aa adigu cuni kartid, qoyskaagu cuni karaan, laakiin aadan gadi karin.
Hilib. Haye.
Hilibkaas waa cuni kartaa, qoyskaagu waa cuni karaan, laakiin ma gedi kartid.
Taana ma hayo.
Waa dhowahay walaal.
Magacaaga?
Magacayga Maxamuud Ciise Cabdi.
Maxamuudow, inaan su'aal ku weydiiyo soo aragtaa?
Waa caadi.
Waayo su-aashu waxay ku leedahay neefka bilaa sumadda ah oo aan sumad lahayn magaciisa baa lagaa rabaa.
Waa sumadla.
Waayo su-aasha kale waxay ku leedahay hilib adigu aad cuni kartid, qoyskaagu cuni karaan, laakiin aadan iibin karin ama gadi karin.
Waa caadka caatada ah. Waa caadka caatada saa aaminsanahay.
Waayo su-aashu waxay ku leedahay neefka bilaa sumadda ah oo aan sumadda lahayn magaciisa inaad sheegtid.
Magaciisa inaad sheegtid. Neefka hee.
Neefka aan sumadda lahayn.
Hee.
Magac buu leeyahay, magacaasa lagaa rabaa.
Magacaasa lagaa rabaa. Waa kaade maxaa idhahdaa waxa ma kala garanaya.
Waxay sheegtaa 5 salaadood oo codka kor loo qaado.
Horta salaada subax iyo salaada maqrib iyo salaada cishe iyo taraawiixda codka intaa ko iyo iidaha waa hele, waa labada iidood iyo saddex salaadood weeye, maqribka iyo cishaha iyo salaada subax, iidda arafada iyo iidda ciidulfitriga, ciidu adxa iyo ciidulfitri wey, labada iidood.
No. Waxaan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka Suweysi su'aalaha.
Waa ku dhawaay, aad iyo aad baa ku dhawaay. Aadan Ciise.
Aadanow, su-aashu waxay ku leedahay waxaa sheegtaa roobku markuu meel ka da'ayo oo la qiyaasayo magac baa loo yaqaano, magacaas muxuu yahay?
Magaca loo yaqaano waa la dhihi karaa maanta roobku wuxuu ka da'ay galbeed buu ka dhacay, bari buu ka da'ay oo kale waa la dhihi karaa. Saasaan u aqaan aniga hadduu dhinaca.
Neefka xoolaha oo bilaa sumadda ah magac buu leeyahay, magaciisa lagaa rabaa.
Neefka xoolaha bilaa sumadda magacuu leeyahay, magaciisa waxa loo yaqaanaa isgow miya? Isgow waa loo yaqaanaa. Isgow, isgow.
Isgow ma afkee weeye?
Af Soomaali weeye.
Waayo inaan su'aal ku weydiiyo soo aragtaa?
Aa walaal, waa weydiin kartaa.
Neefku markuusan sutanayn oo uusan wax sumada lahayn magac baa loo yaqaan, magacaas maxaa waaye?
Neefka hadda oo sumud aan lahayn, neefka haddaa sumud aan lahayn magac baa loo yaqaanaa. Wallaahi walaal taas ma keeni karo, waa iga maqan tahay. Wallaahi neefka oo sumudda aan lahayn magac baa loo yaqaanaa tiri, taa ma keeni karo.
Su-aasha kale waxay ku leedahay hilib adigu cuni kartid, qoyskaagu cuni karaan, laakiin aadan gadi karin.
Hilib aanu cuni karo oo qoyskayga oo cunayo oo aanan gadi karin, taasna ma hayo walaal.
Su-aasha waxay ku leedahay hilib adigu cuni kartid, faamilkaa cuni karaan, laakiin aadan gadi karin baa lagaa rabaa jawaabta.
Hilib adigu aad cuni kartid, faamiligaagana aan cuni karin.
Aadna iibin karin.
Aan iibi karin. Yacni waa hilib anigu aan cuni karo, faamiligaygana hee ay cuni karaan miya, aniguna aanan gadi karin. Dee hilibka hilib adigu aan cuni kartid, faamiligaagana aan gadi karo, dee hilibka hilib anigu aan garan kara maa yaa. Dee ka hilib maa, waa hilib dhaafsan weeye bay ila tahay. Oo hadduu hilib yahay maxaa buu gadayaa? Hilib guriga iska yaal hadduu yahay waa la iska wada cunayaa.
Waayahay, su-aashu walaal waxay ku leedahay, waxaad sheegtaa shan salaadood oo codka kor loo qaado.
Shan salaadood oo codka kor loo qaado. Horta salaadaha faralka waa saddex ka mid ah. Salaadda taraawiixdana kor baa loo qaadaa. Afar soo maaha? Salaadda habeenkii iyo taajudkana kor baa.
Su-aashu waxay ku leedahay, waxaad sheegtaa shan salaadood oo codka kor loo qaado.
Salaada subaxa, salaada maqribka, salaada cishaha, salaada iidda. Salaada kale waxay ahayd salaatulxaaja la yidhaahaa, markii uu madoobaado dayuxu. Saas ku yaqaan.
Jaanis waa Ingiliish, fursadna waa Carabi, Soomaaliga lagaa rabaa.
Hadda taasi waa wax la garan karo. Kanshan u malanaya Soomaali ahaan ahayd kansha weeye.
Yahay, su-aasha ugu horreysa waxay ku leedahay, neefkaa sumadda lahayn magac buu leeyahay, magacaas maxaa weeye?
Berigii miyiga aan joogi jiray neefka waxaa la aqoon jiray qaafil baa la yidhahdaa.
Waa tahay daawadayaal, waxaan filayaa inaad daawanaysaa su-aalihii aan weydiinay bulshada oo ka koobnaa dhowr su'aalood. Halkaad naga daawanaysaa waa channelka Suweyska Cayte. Waxaan rabaa dadkana daawanaya ee ku xiran channelka Suweyska Cayte inay iyaguna su'aalaha isku soo dayaan. Sidii caadada inoo ahaydba, commentiga ayaan kasoo jawaabi doonaa su'aalaha sida saxda ah, wixii laga jawaabay iyo wixii aan laga jawaabin, si aan bulshada uga faa'iideyno su'aalaha. Waxaan idinka codsanaynaa inaad subscribe saadhaan channelka Suweyska Cayte, isla markaasna saxaabtiina la sii wadaagtaan. Anigoo Suweyska Cayte ayaa barnaamijka idiin daadihinaya, dhinaca kaamirada waa Mawlid Fantastic. Intaan barnaamijkan barnaamij xigaan ku kulmi doono, sidaas iyo nabad.